Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa halkan inaad kula wadaago shan qodob oo qofka noloshiisa shakhsiyadeedu muhiima. Shantan qodob haddii aad ku dhaqanto, waxaa dhici kartaa inaad nolol milgale oo maamuusle aad gaadhid. Qodobka koowaad, caqabadaha adag ee noloshaada kula soo gudboonaadaa waa kuwo adiga kaa dhigaya qof adag. Caqabadahaasi ha nicin, hana diidin, balse isku day xal inaad ka gaadhid. Halkii aad isku dayi lahayd inaad ka calaacashid ama inaad mataqaana waxyaaba kala samaysid, fadlan caqabadaha isku day inaad si fudud u xallisid. Qodobka labaad, geesinimada dhabtahay waxa weeyaan inaad taqaanid oo ama aad qabatid waxa aad ka cabsanaysid. Waxaa jira waxyaabo badan oo aad ka cabsanaysid, marka geesinimadu waa inaad qabatid waxyaabaha aad ka cabsatid. Qodobka saddexaad, dadku waxay kula dhaqmaan sida aad ula dhaqantid, marka ula dhaqan si wanaagsan si ay kula dhaqmaan si wanaagsan. Qodobka afraad, wax kasta oo lagu siiyo macno ma laha haddii aanad adigu lahayn. Wax kasta oo lagu siiyo wax macnaa nolosha kuma sameynayo. Qodobka u dambeeya, waxaad isku daydaa guud ahaan noloshaadu inaad qiimaysid dhinaca u socoto oo aad qorshe yeelatid, isku dubarid iyo dib u habeyn na noloshaada aad ku samaysid. Haddii aad nolosha dib u habeyn ku samayn weydo, aanad isku duweydo nolosha inaad horumar ka gaadho ama waxba aad qabanayso aad dib u qiimayso, waxaad ku socotaa jidkii guuldarrada. Marka fadlan dib isku qiimee. Guud ahaan shantan qodob waxay shan qodobo waaweyn oo qofka noloshiisa anfacaya. Qof kasta uu doonaya inuu horumar iyo wanaag ku noolaado. Horumarka ugu weynina waxa weeyaan qofka oo Ilaahay subxaana watacaala raaligeliya, naftiisana ku noolaada waxa uu doonayo iyo waxa uu hiigsanayo. Waayo qofku haddii uu ku nool yahay nolol uu jecel yahay oo baraadhaheeda iyo wanaageeda jecel yahay, waa qof nolol ahaan horumarsan. Marka waxaa wanaagsan qofku inuu shantaa qodob iyo qodobo kaleba naftiisa ku dabaqo. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, asxaabtiinana sii gaadhsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.